Gaalkacyo ayaa waxaa laga bilaabay dhismaha xarunta degmada kadib markii dhismihii hore uu ku burburay qarax 21-kii Agosto ee sanadkiina soo dhaafay Gaalkacyo ka dhacay, sida uu ku waramayo wariyahayaga Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ka hadlay barnaamijka dhiraynta magaalada Gaalkacyo ee GPLG iyo bilicda magaalada, isagoona dhagax dhigay xarunta cusub ee dowladda hoose iyo laba beerood oo laga samayn doono waddada madaxtooyada cusub ee degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa sheegay inay hadda u bilaabatay mashruuca horumarinta degmada Gaalkacyo.
Waxaan maanta dhagax dhignay oo dhismihii iyo beeritaankiina bilaabanaya mashruucii NRM-ka GPLG oo ahaa dhireynta magaalada. Meeshaan aan taagannahay waa madaxtooyada iyo meeshii dowladda hoose dhismaheeda hadda ka bilaabanayay dhexdooda. Insha Allah waxaan ka sameynaa laba beerood oo si qurux badan loo sameeyey oo casri ah. Sidoo kale mashruucan wuxuu ka mid ahaa markii hore inaa aeroboortka isna lagu dhireeyo waddadiisa, uu ku jiraa oo aeroboortka waddadiisa dhireyntiisa. Mashaariicdan oo mashruucan maanta bilownay oo dhismihiisa iyo shaqadiisa bilaabatay wuxuu u yahay bilow mashaariic bishaan intaan ku jirno wada bilaaban doonto insha Allah, ay ka mid yihiin waddooyinkii, aeroboortkii, dhismayaashii kabidda iyo dhismayaal badan oo waxaan ku rahdaa insha Allah magaalada ka bilaabanaya, sida suuqa kalluunka, dhismaha suuqa kalluunka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ay tahay xilligii horumarka inuu noo bilowday.
Dhanka kale, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa wadda qorshayaal ay magaalada Gaalkacyo uga gurayso baalayaasha shirkadaha aan shaqaynin, islamarkaasna ku jira hareeraha waddooyinka gudaha magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxaan ayaantan ku jirna haddaan nahay dowladda hoose degmada Gaalkacyo howlgallo tiro badan oo isugu jira ka qayb qaadashada abaaraha, nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada Gaalkacyo oo dhowaanahan dagaalo iyo waxaasi ay naafeeyeen. Marka howlihii abaaruhu, gurmadka abaaraha, suxufiyiinta, dhalinyarada iyo dadka muxsiniinta intuba way nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, meel fiicanna way marayaan. Tii nadaafadda waxaan ka wada shaqeynaa kambaniga Caafi oo ayagana aan meel fiican waxaan wada marinayno oo publica meelaha ahna dowladda hoose, guddoomiye iyo golaha deegaanka iyo fulin intaba ay gacantooda ula tagaan, meelaha xaafadahana kambanigu uu si fiican uga shaqeeyo. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa shirkadda Somtel oo baalayaasheedii qaarna soo liiceen, qaarna fiilooyinkii dhulka ay ku daateen oo dadka iyo deegaanka waxyeeli kara, ayaga laftigoodana shirkad ahaan ama kambani ahaan dhib ku ah, dhibna u keeni karto, in ay ka qabtaan deegaanka hargaha laalaada ama googo-an ama baalayaasha soo liicay. Si xushmad leh baan uga codsanaynaa deegaanka ka qayb qaataan bilicdiisa iyo dhibaatadiisa inaysan dhibaato u geysan shirkaddu ama kambanigu.
Dowladda hoose degmada Gaalkacyo ayaa wadda dib u habeynta bilicda magaalada Gaalkacyo. Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.